Ka sheekaysanaya maalin kasta lacageyna waxaan ku bixinaynaa dadka khanaas oo isagoo 200,000 ama 300,000 haysuu noqonaya, oo marka dambena lagu kibriyo na soo caay, oo ishoortayaal bayba kusoo dhaadhacayaan iyagoo Africa oo extra American extra waxay iska dhigayaan khatara, oo ciyaal yaro baadiyaha shalay laga wala keen oo play by computerka musiga ku wala sameeyeyba, waa music iska dhaydhayd adaa sameey laba midhirba. Aniga waa ka heesa la ii sameeyey, waaba yaababa. Waxa saacado iyo cishabo badan qaadanaysaa moodaya, bilo badan qaasa loo fikiraya, dhidhidhidh dhadhadh waa ka heesooy ku dafiin meelaas ay waa tani doon jirin. Walaalayaal, arrintaas waan dhammaynay, waa kaada u dacwooda. Arrintan baa iga yaabisay. Xayaabaley, xayaabaley baa laga soo diray, naagtaana ugu ficiltamaysay. Ciyaalkan baa maanta iyo kana bannaan baxay. Waxaa bannaan baxay Beljiga, waa adinka arkaysiin. Reer Jabuuti baa bannaan baxay, dhalinyartii reer Jabuuti, Beljiga iyo Faransiiska maanta waa la wala bannaan baxay. Waxaa loo bannaan baxayaa Maxamed Jaba devant l'ambassade Bruxelles fermé dada. War waxaan leenahay, adeer, bannaan bax looma baanay. Waddanka haddaad doonaysiin inaad badbaadisiin, dalkan ku wala noqono oo dalka partiye badan laga furo, nationalist balaayo. Maxaa waa wala baqaysiin? Aqaladiini baa iska wala joogtiin, pizza iska cunaysa, balaayo iska cunaysa. Sanadkii baa waraaqadii yaray soo qaadanaysa, nin nationalista iska dhigaysa oo wadani oo dalka badbaadinaya. Dalkeeni dadki wadani buu u baahan yahay, waa wala baqaysiin. Aniga xitaa qudhigayga kaalean kusoo noqono, aqalkan ku dhalanay iyo dalkan ku dhalanay baan ka wala baqaynaa. Fulinimada intaa leegani na wala haysata waa maxay? Oo Ismaaciil Cumar Geelle nii wala joogsaday, ilaa dokteeradeeni, ilaa culimadeeni, ilaa ayaa wala baqayna dalkii ku wala noqdaan oo gabood ka wala baqay. What is wrong? Gaboodiya deeqa meesha jajaban. Hay dalka haddaan doonaysa inaa hagaajino oo maska caafimaad qabno, aan doonaysiin inaa u keentiin, aan isbimiyeno, aan wala dhaadhacno. Haye, dalkiini ciiddaadii hooyaha ku dhalatay baa ka baqaysa, bal dhulha qanaysa ku boboboonaysa. Haye, oo aqalada dadka ugu soo boboqanaysa, soo taswiiranaysa dhulka ayaha qanaysa ku dhalatayna durwaa u lahayd wax kastana tu peux rien faire. Haye, oo kartoomo yarar baa na tusaysiin maalin kasta. Haye, war waa ku gagaboobaysiin, waa ku daalaysiin, sida waxba lagu bedaalaan sida iyadoo kale 30 30 sannadood joogaysiin. Hadhow tolo niyaddu way naga bixiba inaan waddankii ku noqotiinba, xaggan baad la qabsanaysiin. Oy, waa problematique. Shalay baa wala timaada, iminkaa dhowdhowdiin boloonyo waddankaa loo sameeyo. Hay planification, plan fiican oo dalka loo badbaadiyo. Dikadeynii waa jajaban, meel kastaa jajaban. Xaashado yar iyo kartoomo yaro lasoo qorqoro, walaalahayo, badbaadis dalka kuma iyo microphone yaro qaylidiin oo devant l'ambassade ku qaylidiin, saasi pa ma aragtay halgam fiican oo wax taraya maaha, oo ummaddana wax u taraya. Wax la-aantay dhaanta, laakiin waxaa loo baahan yahay halgam fiican. Hadhowna aqalkaagii baa ku noqona, pizza iyo balaaya iska coddirsan, calooshaadii baad saa u buuxsan, bidhidhiti ublito. Hay, sanadkiina waa iisoo yara bixin, nin badbaadinaya dalkaas ka dhigi. Est-ce que ça c'est logique? Live baan ku jiraa walaalo. Allo, live baan ku jiraa, ma hadlay? Allo, wuu dhigay, wuu boqoragii waaweynaa. Maa walaalayaal, mataan baa ku jirayna sanad kasta, masaan baa ku jiraysiin. Ciyaal baan isugayay, dhalinyar baan isugayay, hooyooyin aabbooyin baan isugaya. Haye, maxaa ugu maqantihiin? Ma afar kartoonoo yar qortido libere iyo libere iyo tare yaa taa kaa yeelay. Uu sii fadhin Ismaaciil Cumar Geelle, lacag aqalkiisuna lacagta uu sii badnaan, 150 basaas buu nii sii wala sameyn oo ni wala manaysiin habeenkii oo isku kala jawaab sameyn. Raggii ilkaha wala casaaya, ilkihii ka wala daateen ba hadhow toona ininkana nigu maqnaan oo iibaanbaali oo dalka iyaka inay keligood leeyihiin moodi oo carkaale soo dhaadhac ku odhan. Haye, war dalkan adeer badbaadis buu dalka u baahan yahay. Hadda waa kuwa sii dhimanaya ayaa hadhow toole adiga afka kuu dhiman oo laa ilaha illa taaganba. Siduu u barjeynay nolosha, logiquekii sidii loo fikiray ba ka baxdayba, logical ba maba fikiray khalaas. Siduu hurdo la-aan iyo u fikirayay, u cabayay jaad iyo khamri iyo soo jeed, il pense même pas normal khalaas, way définitivement.
Kuwaaba hadhow afka loola dhigan. Marka dalku badbaadis buu u baahan yahay, walaalayaal. Kuwan Faransiiska jooga iyo kuwan Belgiga jooga iyo odaygan iyo odayaashan isku kala jawaabaya, adeer, waxaan sameyno oo dalkeena aabbaha baa ku baahan, hooyooyinkii dikadaheennii baa noo baahan, iskooladii baa noo baahan. Haddii kale raggana way sii macnaynayaan oo birla sharaf bay sii siinayaan inay ku joogaan bay moodayaan. Waa niga wala saarnu Ismaaciil Cumar Gil hooseeraha aw dadkii dalka lahaa buu yidhi, ma joogaan buu yidhi. 200,000 baa ka maqan dadkii dalka lahaa. Ison uu maanta control buu si fiican meel kasta ugu haya. Askarta isagaa kala dhigta, goloomada isagaa kan sii kan iraha, akademisaayadii waa la wala furfursi, mutacalimiinta waa la wala fursi, wax wala afrasiis ku wala adeegaya problemat oo action très dangereux meel kastay wala joogaan. Biiroogiina waa kuwa ka wala dhigtaba dee sitifaadumo iyo maqaan iyo jaad lagu barjeeyo oo cunto lagu cuno, bariis iyo baasto lagu cuno, waa très dangereux. Administratifkeeni baa isku kala jawaabaya. Biologie va mourir, t'inquiète pas, il faut qu'on cherche des successeurs. Ah, warta amayna brother, iminka aan u badbaadin. Eeg, eeg, eeg brother, eeg, waxaa ku hadlaysa magaciisiyo waxaan ku tusayaa. Eeg, wallaahi bilaahi maanta aa arkay. Haye, haddii waddanku saa ku socdana, eeg brothero, Ilaahay baan kugu dhaariy, aan ku daawaday sidaa ii horjoog. Haye, meesha bientôt iyo patience leedahay waa xayaabley meeshaas, meesha ciyaalkaas dadka meesha ku nool badan kaartiyaga meesha ku nool, awo faarigi, awo dadkii dalka lahaa. Maxaa sidaa dadka loogu dilayaa? Yaa ka mas-uula? Waxaan waa clarinet, waa inaan lagu dilayaba, waa cudur caadiya, waa kudaafadii plan kaartiyagii dhexdiisa. Marka dadku adigu isma weydiisin iyo dowladdii iyo aawa dadkii dalka lahaa, aawa administratiifkii, aawa Belbele dadkii ka shaqaynayay, aawa meerigii Belbele, aawa meerkii Jabuuti, aawa prefegii, aawa arrondissementkii, aawa wixii dowladda u wala shaqaynaya hoose. Ma laga indhabeelay? Maxaa dhacay? Dadkan maa la dhacay? Ma inaa la dilaa la doonayaa? Sociétégni ma tirsano. Ciyaal baa xagaa ku koraya, iskool ka dhiganaya, walaaye ka dhiganaya. Ilmaha xagaa ku koro muxuu noqonayaa? Il va devenir bukaan socod. Cuntadii hilibkii daraatoo lala soo tuura, tii bil horteed baa weli taal. Wax habeenkii ka soo baxaya iyo dharaartii ka soo baxaya ee dadku ag marmarayaan, very dangerous. Awo arrondissement, awo ninkii booliiska haysta, ma raggan ma ashkataysid? Kabila ninka haysta waalan iyo kan kale iyo Maxamuud Cali oo waalan oo madaxa ka jiran oo wuxuu sameeya ogtiin sexualityga oo hablaha yar la babaxsanaya, habeenka aqalada khaawisaya ayaan ka dhigateen. Maxaa leerahaa ninka ku xigay Belbele? Waa 300,000 oo qof baa Belbele ku nool. Nin jiran bay u dhiibanayay kuwo badan. Ninka Kabila muxuu ka shaqeeya oo muxuu sameeya oo muxuu soo sameeyey waddanka oo xagee buu ku dhashay? Experience kee buu leeyahay oo loo dhiibay meesha intaa leeg president Belbele laga dhigay? Quelle expérience? Il connaît même pas rien. Iskool yar buu dhigaya ABCD-da iyo war yar oo qaado sii qaadqaadaa lagu noomeeyey. Nin ingénieur maahan oo supérieur étude haysta oo universitéyada très dangereux waaweyn ka soo baxay, London, Amsterdam, Paris, meelaha ka soo baxay maaha, oo garanaya planificationka, garanaya waxyaabo badan garanaya maaha. C'est un homme brute qui brute. Hay, waxa lagu majliska lagu talinaya kanaan baabino, kanaan baabino, waa qofay baabiyaan mayne dalka kama fikirayaan hagaajistiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa. Kaabaa nacayay iyo kan baa naxamtay iyo kan baa naxamtay unbaa lagu weli jiraa.
Dadkani dad madaxyaabley dad maahayn, dadkeennii maahayn, ummaddeenii maahayn. Ismaaciil Cumar Geelle, shalay baan dhakhtar baan fura leeday, intaa dhakhtarka furaysa meelahan hagaajisi. Xaafadaheennii ayaa hoosaa wala baaba'ay oo tiri doon jiray oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan. Ma Ilaahay laga baqaa? Bal sida u eeg, eeg tan kalena waxaan tus tan kalena kii kale lacagtaa siinaysiina marna caloosaan. Eeg wuxuu leeyahay allow video yar baan soo duubay ahayd oon ka soo qaaday ahayd aawo xagee baan dhigay? Wallaahi video yar khatar aan ka soo qaadayo. Markaan doonay inaan waaya ninkii baa iskala xadin oo meelo kala tuurayna ka war. Bal eeg walaalayaal, meeshan anigu waan ka naxay aad iyo aad baan. Ismaaciil Cumar Geelle, doorashada Daniel Vansiska aa gelaysid baan garan waayey. Waddankii oo wala gudaafada oo isu kala jawaabaya. Kaartikaad baa ninkii maanta aan ka arkay TikTok, wallaahi roobka ayaa intii dhaweyddahay soo u galay waa yaabsii karti trua. Haye, cudur khataray dadku qaadeen, dadku way dhimanayaan. Haye, kanoo kalaa noqonaynaa magaciisii Jani Maxamed Saciid, waa dadka buka oo cudurkaa jecel. Haye, oo isku kala jawaabaya oo dalkii xaday, waxbana ka faa'iidaysan. Khamri, jaad iyo xashiishadu weeyaan. Waa kuwaasoo kale waa cadowga dalka ku ah, waa tiri doon jira, waa kuwan oo kaliya ee horumarba diidan. Bal usagaabu doona inaa lagu noolaado, wuu ka soo horjeedaa ninkaa waale waa ka hadlaya dee oo aamusiin adaan ku waalaynaa. Jeni Maxamedow, Saciidow, Kenya baa waalan, waddankeeniyo sidaaya aad diidaysa inaan ka hadalno. Kenya baa xanuunsan, kudaafad baa imika ku agbarjeenaysaa. Waa erbebedu 5000 ay ku siinaysoona ajaad kusoo qaadanaysa, caawanayso, cuncunaysa bartisabal mahays bal abdilacbay balaayay urtaada qarmuuna hadhow tolaa igeeya oran Turkaaya amba idaweeya oran, adigoo sidaa ummadaada u galaya oo diidan inaa wax fiican laga hadlo. Janiyo jingadaa ku nooshahay imikadan haddaan aqalka furtid muraaxad saa u qaylinaysa bes waxay ilaalinaysaa 5000 ya oo ku bakti adoo kutujir gaadhin 150 mucjisooyin baa kugu dhici. Wallah lacagta ummadda reer Jabuuti lagama macaasho. Adiga kaasoo kalea noqonaysiin.
Siilkii hooyadaaba oo sheeg walaa nin maasuna badraxanaya magaran waxaad doonta sameeya aniga waxbaa la xidhi.
Waa ka kaasoo kalea noqon ninba maasanoo badaraxaanaya ku cun. Waa badow shalay aabbihii soo galay oo Jabuuti sidaa dadka u walaaqa ummadda reer Jabuuti gaar bibilkaam ahaa baa la yidhi ayuu haan jira oo la eriyey. Sakhradiisii baa iyo dhibaatadiisii iyo buuqiisii oo dhan baa lagu eriyey. Islaan jaadleeyo isku kala jawaabaysa oo dadka jonki ka wada dhigto, dadka waashana uu la degan yahay oo kaarte gaboodkaad jaad ku iibisa hay oo dadkii bilaakacsi ka wada dhigtay ayuu la nool yahay. Kiilooyay iibisaa. Haye, naagihii raggii baas wala furay. Haye, waa isagoo cabaadayaan markii dambe.
Wayala suuq ma yihi dhigasho adeero, wallaahi madaxa ku xanuunaya malaya. Ani waxaan ku lahaa bes nacam haddaa joogta timid waa lagu xidhaya silaali baan ku lahaa anu tu m'as mal compris. Adigu cayda iyo waxaan kale iminka adun baa shoofiyey waa kaa.
Aabbaa iyo Kalibkaa taawos Jabuuti yaala moos adu geerisa ka timid Jabuuti, yaa Jabuuti inta ado haysid awoodda haysid inaan imanayn adoo doqona Jabuuti sidaa igula hadlaya. Maxaa ii kaa keenaya markaan adoo awoodda hayd? Maxay ma doqon baa mooday? Waddankii oo saa u urursay oo kudaafad ka wala dhigtay baanu iman, maxaa ii keenaya? Je suis pas fou quoi. Markaabaa nin waalan yahay. Ma meesha sidaa u qurunsan baa kartiyeygii aan ku dhashay iyo meelo badan kudaafadda ka qaadi weydaan inuu iman. War meesheedaa yare nadiifteeda isku kala jawaabaysa ordara iska joogan ku dhimanaynaa. Ma meesha adu ku nooshahay baanu iman adoo kudaafada dal naceeb, shicib naceeb, xumaan baan igu wala jirta, depressive. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa tiin. Dadka reer Jabuuti inay dhaqaaqaan horumar gaadhaanba maba rabtiinba. Adigii baa dad la nool lagu korinayaa, waan kuu dacwoonayna inuu waddanku hagaago, meelo fiican heshid, maba doonaysidba. 5000 iyo khamar yar iyo jaad yar iyo noloshaaba adiga ku ah number one ba. Nololaa raaxaysid, aqalaa keligaa iska lahaatid, dulsaar lahayn, aqal weyno intaa leeg keligaa iska degnaatid, ama islaantaada kula degnaato, gaari kuu haysatid, iska iibsan karsid haddaad doonaysid. Anagu facilité badan baan leenahay. Maxaa haysataa maanta? Waxaa boobtid mooyaan iyo dadaa u cayid dowladda mooyaan, markaabaa lagu siin gaari, ma iibsan karaysaa si caadiya, mishaaro yaro caadiya. Ambasiilka teela waa kaasoo kaliyo weyn waxa waddanka ku odhanaya mamaasan ba.
Siilkii hooyadaaba oo sheeg walaa nin maasuna badarxanaya magaran waxaad doonta sameeya aniga waxba.
Waxaabuu dadka ka yidhaaha markasta uu kaga cabsiisadaa, iska ilaaliya. Wejigiisana waa ka waani tusi, wase xuno waalan oo problematiga, waa ninka eeg depressiifka u eg. Maxamed Suleymaan buu kusoo galaa, waa dangerous, gaboodkaad buu mermeereysnaa, ciyaal ka cabsiisadaa. Gaara bibilitaanka tuuganimaa lagaga eriyay, wax badan buu xaday. Markaa sidaabuu qofka u jabsadaa. Dadka reer Jabuuti habeenkii kobda magaca usoo kala bedishaa, magaca naaga uu soo qaataa, qooruhuu tusaa, baastooladuu tusaa, wax kastuu tusaa, cillado xun buu ka shaqeeyaa. Xitaa waa kuu iri imse ciyaala waa weydiiya interview, 40 baa wasay buu yiri oo uu violey, waa tari daban sharey. Marka dowladda Jabuuti ninkaa qabato si deg dega, ummadda ilaahina laga qabto. Waa halis, dalkay halis gelinayaan. Waa waxan oo kale, waa kan oo kaliyo, kanoo kale u shaqeeyaan.
Inuu dhaho wax cabsi. Qabiiladan Ciisahan iyo Carabtan Cafarta maahane, qabiiladan kaleeto shisheeya ee dalka nala dega yaa ku dhahayaba dalkale hadduuna mamaasan uuna u talinayn, waa horaa la kala goosan lahaa. Kolka waxa weeyaan dee dadkii martida nala haya nala deganaaba haddii na magac dhaween.
Mamaasanka caafimaad qaba adiga ma mamaasanka aan la soo kornay ee isku caafadahayne ee wadaniha mentalitygaasoo kale male. Waa dad wadaniga, waan la sheekaysanaa habeen kaste, wayna taageeraan, wayna siborteeyaan, waxyaabo badan bay noo sameeyaan. Adigoo kale maaha. Adigoo kale inaad nacsiisiin baa doonaysiin mamaasanka. Dadka tolka ee ilmaadeerada ee caafad kusoo wada kornay, ceeshim leh, ee isku wala ciyaal hayn qaar. Cudur baa tidiin. Mamaasankii aan naqaanay ma tidiinna, wadaniga asalkii tallaaliyaanka wasete malaad meelaha nooga timaadeen, meelo tiri doonjiraya nooga timaadeen. Reer Jabuuti waa kala saarsaaraysiin oo iskugu tegaysiin qabiil daraaddeed. Xaggee bay arrinta kaas, xagee baa ka bixi? Dadkaan naqaanay mamaasankaan naqaanay ma ah. Ilaa habeen kastay nala sheekaystaan, nala siiborteeyaan oo warar noo keenaan oo wax noo keenaan. Waa wadani, waxbay ka daqmoonayaan. Adigu waxba kama daqmoonaysa, diimiska iyo qurunkaaba ummaddeeda ku dili iyo 5000 iyo kontaraaga fooga, laakiin adaa ka wala hor dhiman dadkan. Ilaahay kuma daynayo, Ilaahay ma daayo munaafiqiinta taridoon shareega. Xanuunna kama saaro iyo dhib iyo balaayo iyo depressiif iyo welsiyad. Ma inaad naga wala macaashaysiin baa moodaysiin? Adigaa reerkaagii oo dhanba soo wala kaxaysanoo Paris wala keeni amba London wala geeni, kuwii kalena kuleyl bay ku wala dhimanayaan. Kharashka intaa leeg xagee ka keenaysaa? Mishaaraa qaadataay. 9 qof baad tikidh usoo wala dhoofisay, tikidh u wala iibisay, iyo adigii, islaantii, ciyaalkii, shaaqiyadii, wixii oo dhan. Waa waddan betrool lahayn, soo tuugo caadiya maa, cidna qabanaysana ma jirto. Oo aeroboorka sidaa usoo dhaafisana Paris baan tagayaa leedihiin weliba, oo dadkeenniina araaradda xabaddu intaa leeg tahay, kuleyl iyo balaayo dishay. Waa Waddani sidaadoo kalea, dareen ma lihid. Ministaradeennii, guvernamogeennii wala eeg waxay wala samaynayaan xagaagii dhaweyd.
War Etoobiya meelaha yara jaarka raqiiska awal la tegi jiray, Canada la geenaya, London baa la geenaya, waxaa la tagaya meela xaggeeya. Waddanada taajiriinta betroolka le dadka lena xitaa ma baxaan, reeraha oo dhan masaa ma kaxeeyaan. Anagu waa kibir caadiya, milyoonda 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 dollar ba sanad kasta Yurub lagu soo baabiinaya. Hay dalkeennina siduu eegaya waa kudaafadda. Adiga arkay ninkii walaalkeennan, Ilaahay ilaahay maarat, waan ka yaab video khataraan ka arkay magaciisii. Eeg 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 kudaafadda, eeg kaartiyegeena siduu yahay. Walaala, ninka ka naxay kaartiyega, ninka wadani waa inuu naxaa.
Waa 4 bilood oo naga hadlay 2026-kii hadduu Ilaahay noo yeelo dhulkaay oo dhan siduu yahay dao haye boqornoolka Ilaahay baa nagu dhaarsay. Ninkana ay ma cunayso, waa noolaan, waan footeen. Ismaaciil Cumar Geele prime ministerkeega iyo gebi Maxamed Fuad Cabdoona, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, waa noolaan tirada u hayn gebi. War waxaan doqonnimada ha laga daayo, Ilaahay baa nagu dhaarsay, doqonnimada habeesa hala daayo. Ilaahay hana wadato, Ilaahay mida naga dhigo. Haye, waa bilivervasan, waa halkii yarada autorité ku soo marayeen RPP.
Ilaahay baan ugu dhaariya dalka bal siduu noqday agaabahoodu say qaarna dacawoonayaan. Wallaahi bilaahi tallah, meeshani changement 100% ayay u baahan tahay. Ma changement A à Z bay u baahan tahay meeshan. Ma kartiyada siday yihiin baraada aqalkii raa jajabnaa ma arkaysi jinkada siduu u hooseeyey xaggaabay daddegihiinuna. Haddaba dadka seexdaan alla alla Holland maxaa haysanaa? Fi aqalka intaa lag baan degay, 60 vierkant meter baan degayn. Beertii baa ii taala xaggan, balaayo balcon xaggaa yar, jingadaa yar khafadkaa yar, sidii meeshii xawayaani xitaa laguma xareeyo ayay dad 10 qof seexanayaan. Wallahi waa ka naxay. Wallahi quartier trois waxa nasiib male, waxay ciyaalka reer quartier trois la ooyayeen bay qabaan. Honiyo dowladeyni maxaa ku dhacay? Dhakhtar baan furaynaana way ku leeyihiin. 48 ans après buu dhakhtar yar dialyse la furay oo noordka loo furay, oo dadka noordka keliya xanuun baa wala dilay. Waxa looga soo gaadhay waxa dhakhtarka weyn wala joogaba dialyse-ka loo sameeya waa Canfar bay ku wala badan yihiin. Warda Canfarta keliya maxaa kaga wala dhacay? Ha wallaahi bilaaliba war noordka keliya xanuunta aad iyo aad ugu badan, very dangerouska. Ha ar meesha sida waa taagnaadar, Ilaahay baan ugu dhaaraya.
Waa la dhiso, waa la dhameeyey, waa halkii ay soo mareen mas-uuliyiintan. Xitaa macaaridku ayaa tooraa ku ka hadlay halkaabaheed waa garatay ma waa halkii la soo mariyey madaawada quruxda intaale waa wadadii ay lahayd, wadadii ay lahayd karta turaa baa sidaa ku dambeysay ah intaa.
Waniyo waxaan ka yaabay dadka egeg naagta ciyaalka wadata iyo dadkaasi maxay isku organisiin lahayiin iyo iskaga qaadi lahayiin. Waxaan anigu Holland waxaan ku baranay hadday is madaradeeda wax dhacan waan isku sheegnaa, SMS, WhatsApp ayaa jira. Haye, waan iska nadiifinaynaa, waan iska qaadayna. Ayaan bay ku daafad xaggaas nagu raagtay alaabaha. Qofku markuu farhawsiga sameynayo dibaddaa la dhigay qoladii malaha mooyaane adu wiig dhan bay taallay. Waan is organisaynay, annakaan jajabinay, qaadqaadnay, gaari baan soo qaadnay. Meesha uma fiicno ilbaabka horteeda akhdakh ayay taallay. Galaaseerkii wixii oo dhan intaa wala jajabinay ayaan bas la soo qaaday, aan ku riday, anna waan la shaqeeyey. Walaalayaal, maxaa iskugu daawanaynaa? Laakiin anagu dowlad kusoo booqanaysa ma jirto kusoo. Maxay de kaartiyga isku organisan layiin oo chef u samaysan layiin? War hadday wax nagu dhacaan anagu aan samaysano, ama WhatsApp group yar baa la samaystaa, linkeenaan ka adkaano. Bal meeshan iminka walaalayaal ma meel dad degnaan karayaan? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Gaadhigii baa maraya, waa bilaa order. Biyihii baa madowaaday, madowaaday, madowaaday. Biyaha buu doonayaa diimiskaa buu yidhi waxaan ka samaynaynaa biyo caadiyo macaan oo way ku baktiyayaane filterka kuwa. Waxa wax mashiinka filtareynaya dadkaas way ku dhimanayaan. 100 filter haddii biyaha waa lagu dhimanaya. Warma kuwa Waa bi inaa lilah, Allahu akbar.
La'aantu waa mashaakil. Anigana Ilaahay dayo kanaacda imikadaa baan duri qabaa, duri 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 FIFA leh. Ilaahay ma taqaanin, macaanna waa leehay. Haye, antibiotic baan ku marsa maxaa weji macaankiina lama siina. Soomaal baan ahay. Haye, Anas baan haystaa kaarkii Soomaalinta. Haye, dee Ilaahay baan baryayna, Ilaahay ama siiyo kheer oo dhan. Waa kaa sabca samawaad bishii laga ooyay uurtii lahaa oo intii dhacaysay Ilaahay wuu noo qaboojiyo. Waa taa samadii, waata roobba meel kastaba.
Macaanka siiya u bukaa miskiin.